Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Grammar, grammar. What did they do? What did they do? He shaved hurriedly this morning and cut himself badly. He took a cake and ate it quickly. I gave him a glass of water and he drank it thirstily. I met her in the street the day before yesterday and she greeted me warmly. The bus went slowly yesterday afternoon and we arrived home late. They worked very hard this morning. We enjoyed ourselves very much last night. He swam very well this afternoon. Exercise, look at this. Quick, quickly. Thirsty, thirstily. Careful, carefully. Now look at this. She smiled pleasant. She smiled pleasantly. Do these in the same way. He read the phrase slow. He worked lazy. He cut himself bad. He worked careful. The door opened sudden. Grammar waa naxwo. The most difficult part in English. Qaybta ugu adag ee luqadda Englishka waxaa la yidhahdaa grammar. Waana the most important thing, waa shayga ugu muhiimsan. Because grammar is the art of putting the right words into the right place. Waayo naxwaha waa habka ama qaabka ama shaxanka lagu meeleeyo ama la dhigo ereyada saxda ah meelaha ay ku habboonyihiin saxda ah. What did they do marka la leeyahay, waxaa laga hadlayaa simple past tense ama fal dhacdo tegay, goor tagtay. Maxay sameeyeen? Examples halkan aan kusoo qaadanayo waxaa ka mid ah videogan, insha Allah aad ka bogo doontaan. He shaved, waxa uu u xiirtay, hurriedly, si degdeg ama dhaqsi ah, this morning, saaki ama subaxan, and cut himself, wuxuuna u jaray ama u gooyey qudhiisa ama naftiisa, badly, si xun ayuu isu jaray. He shaved markaan leeyahay, waxa uu u xiirtay. Hurriedly is the adverb, waa ka falkaabka meesha soo galay. This morning, subaxani, and cut himself, wuxuuna naftii u jaray ama qudhiisa, badly, si xun, with a reflexive pronoun himself iyo badly oo ayadana adverb ah falkaabkeeda. Waxaa walo meesha ka marneen ereyga coordinating conjunction, conjunctionka meesha soo galay, and exactly. He shaved hurriedly this morning and cut himself badly. Wuxuu u xiirtay si degdeg ah saake, wuxuuna qudhiisa ama naftiisa u jaray si xun. Example 2. He took a cake, wuxuu soo qaatay doolsho, and ate it, waxa uuna u cunay, quickly, si dhaqsi leh. I gave him, waxaan siiyey, a glass of water, galaas biyaah, and he drank it, wuxuuna u cabay, thirstily, si haraad leh ama oon leh. I met her, waxaan kula kulmay, in the street, wadada ama jidka, the day before yesterday, daraad, and she greeted me, waxayna ii salaantay, warmly, si diiran. The bus, baska, went slowly, ayuu u socday si tartiiba, yesterday afternoon, shala galabtii, and we arrived home, waxaynu guriga tagnay, late, goor dambe. They worked very hard, waxay u shaqeeyeen si aad u adag, this morning, saaki ama subaxan. We enjoyed ourselves, waxaynu u raaxaynay nafteena, very much, si aad ah, last night, xalay. He swam very well, wuxuu u dabaashay si aad u fiican, this afternoon, galabtani. Exercise baan raaciyey layli. Look at this, fiiri tani. Quick marka la yiraahdo, quickly ee noqon si dhaqsi leh, fast, fastly, carefully, si taxadar leh, carefully.
Now, hadeertan, look at this, fiiri. She smiled, waxa ay u dhoola cadaysay, pleasant. She smiled, waxay u dhoola cadaysay, pleasantly. This is the correct way to say. Qaabka saxda loo isticmaala saa noqonayso. Do these, u samee kuwan, in the same way, isla weygayaga ah. He read, wuxuu u aqriyay, the phrase, phraseka, slow. He worked, wuxuu u shaqeeyey, lazy. He cut himself, wuxuu u jaray naftiisa, bad. He worked, wuxuu u shaqeeyey, careful. The door opened sudden. So this needs, waxay u baahan tahay shantaas xabo. Isku day idinka inaad ka shaqaysaan. Thanks. Asalaamu calaykum.